Saacadaha soo aadan ee maanta, labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn waa inay meelmariyaan afar cutub oo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo buuq aada u badan ugu hareeyey. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in gar iyo gardaraba la meelmariyo, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in iyadoo koranku uusan dhammayn uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe, uu shaaciyo in la meelmariyey afarta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa aada uga digaysa tallaabada Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay wax kaga bedesho dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Waxay sheegayaan in wax ka bedel aysan ahayn, balse ujeedku uu yahay in hadda la qoro dastuur cusub, taasoo keentay buuq aada u fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya oo goor sii horeysi hadlay waxa uu sheegay inuu fulin doono ballankii ahaa in uu markaasi dhammaystiri doono dastuurka kumeel gaarka ee dalka, isagoo u adeegsanaya guddoomiyaha baarlamanka. Ayaana cabsida ugu weyn ay jirtaa in markaasi baarlamanka maanta markaa uu qaado tallaabooyin qar iska tuurnimo lagu tilmaamay. Si kastaba, Puntland iyo Somaliland oo maqan ayaa la leeyahay waa caqabada ugu weyn uu wajihi doono dastuurka kumeel gaarka ee dalka, xitaa haddii maanta si xoog ah ay ku meelmariyaan xubnaha guddoonka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xalay magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay kulamo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo madaxda ugu sareysa dalka, kuwaas oo laga hadlayay in maanta la meelmariyo dastuurka, taasoo tusaale u ah sida Villa Soomaaliya waqtigan ay iskugu dhabarjebinayso in la meelmariyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Marka la meelmariyo si xoog ah, waxaa la leeyahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhuba Riyaad ayay aadi doonaan, halkaas cumar ay kusoo qaadan doonaan. Kadib marka ay soo laabtaan, waxaa dhici doonta isku shaandheyn dhinaca golaha wasiirada, taas oo qayb ka ah ballanqaadyo Villa Soomaaliya oo sameysay xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u doonayay in qorshaha Villa Soomaaliya uu hergalo. Si kastaba, lama saadaalin karo xaalka siduu yahay, iyadoo buuq aada u fara badan uu jiro, islamarkaana xildhibaano ku filan sida la sheegayo aan imaanin xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wixii warkaan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.